يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran YouTube-ka Fanaan Edebsan, meel kastoo joogta waad is salaamayaa. Dhammaantiin wada caafimaad qabtaan, faraxsan tihiin, rajooyinkiina Ilaahay subxaana watacaala idiin xaqiijiyo ayaan dhammaantii idiin rajaynayaa. Qof kastoo inaga xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, waalidiinta dhimantayna Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Maanta waxaa idiin wadaa afar mowqif oo cajiib ah oo weliba aan ugu talagalay dadka xanuunsan ee dareemaya xanuunka nafsad ahaan iyo niyad ahaan. Insha Allah ila socda afartaa qiso, dadkii ku caafimaaday iyo siday sameyn jireen baa insha Allah maanta idiin wadaa. Qisada koowaad gabar baa iskale. Waxay tiraahday: anigu waagan yaraa aad ayaan u xanuusnaa, heer waxaan gaaray bitirahda bil kasta 4 jeer ilaa 5 jeer aan ka xanuusto. Xanuunkaygu wuxuu ahaa dhuunta, bay tiri, ama qumanka sida qofba u yaqaano, yacni tonsilska dhuunta ee labada quman. Dan waxay tiraahda waa liigala daalay sida daawo la ii siinayey. Dhakhtarkii wuxuu yiraahday markii 7 sano gaarto waan kasoo saarayaa ama waan qalayaa. Waa la i qalay, bay tiraahda. Alxamdulilaah, waan guursaday. Awlaadii aan dhalay ama gabadheedii curad ahayd waxay tii iyadana sidoo kale noqotay. Kadib waxay tiraahday dhakhtar waan kala daalay, meel kasta waa la maray, xataa ilmaha yarka ah waxay gaartay inay bishii intaasoo jeer uu xanuunku kusoo noqdo, qandhaduna ayba ka tegin, 24 hour iska hayso, iskoolka ayna aadin, ayba ka harto. Waxay tiri wax aan sameeyo waan garan waayey. Xilligaa waxay jirtay, bay tiri, aad ayay u yareed, 2 sano ayay jirtay. Dhakhtarku wuxuu yiri markay yar korto waan qalayaa oo waan kasoo saarayaa. Waxay tiri xal kale maba jiro. Kadib waxay tiraahday qalniinkii wuxuu u diyaarsaneed ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood kadib ayay u diyaarsaneed. Muddo dheerna lala tacaalayay xanuunkii, uuna ka tegi waayeen, yacni bidabta sida anuu ahaan jiray. Kadib waxay tiri maalin maalmaha ka mid a ayaan iraahday oo Ilaahay baa xanuunkan keenaye, bal Ilaahay subxaana watacaala ma u dhowaatid oo baridid oo waxyaabaha xanuunka oo looga bogsado oo dikriga Ilaahay ma u dhowaatid. Waxaaba ii soo baxday, bay tiri, suuraddan cajiibka ah, Suuratul Kaafiya, Suuratul Faatixa. Kadib waxay tiri waxaan bilaabay in aan laba jeer aan ku aqriyo subxigii iyo galabtii. 7 jeer ayaan gacanteeda ku tufaa, xanuunku dhuuntu meesha uu ka hayo ayaan ka mariyaa, bay tiri. Marna zaytu saytuun baan ugu tufaa. Kadib waxay tiri waan u mariyaa. Kaba sii fiican, bay tiri, qofkii heli kara biyaha oo maa zamzamka, biyaha maa zamzamka usaa iibiyey, 7 jeer ayaa ugu tufay, waan siiyaa, bay tirada, qaybna dhuunta ayaan ka mariyaa. Maxaa yeelay maa u zamzam waa dawaa, bimaa shuriba lahu baa layiri, waxa u cabtid oo u niyeysatid ayaad ku helaysaa maa u zamzamka. Waxaan kaloo ku dari jiray, bay tirada, sadaqa ayaan u bixin jiray asbuuc kasta. Waxay tiraahday in ayaan bixin jiray oo 7da maalmood ka kooban, biniya Ilaahay subxaana watacaala gabadheeda yartaa in uu ku caafiyo. Kadib waxay tiri alxamdulilah, dhakhtarkii bisha ayuu ii ballansanaa inuu gabadha yarta uu qalo. Kadib dhakhtarkii markaan geeyey, alxamdulilah, wuu fiiri, wuxuu yiri wax xanuuna ma leh, wax barara ma leh, xanuunkii sidii hore ma aha, buu yiri, ee bal bisha dambaa fiirinaynaa. Bishii dambaa la fiiriyey, mase waxay tiri xanuunkii wallaha 30 days oo afka ka xiran maba soo laabanin, bay tiri. Allaahuma laka alxamdu. Dhakhtarkii wuxuu yiri haddaba xanuunkii Ilaah ayaa ka qaaday, Ilaah ayaa ka guuriyey, uma baahna inaan qalo iyo in daawo la siiyo, ee bilayaal kadib ayaa fiirinaynaa. Ilaa 3 bilood ayaa la fiiriyey, dib uguma soo noqon, bay tiri. Haddeerna waxay jirtaa 11 sano. Caruurteeda waxa weeye, bay tiraahday, gabdhaha ama wiilasha ta ugu caafimaadka badan ayay ku jirtaa. Allahuma laka alxamdu. Anigu waxaan leeyahay qisada cajiibka ah in aan maa u zamzam soo iibiye oon ku tufo, bay tiri, iyo inaa zaytu saytuun ugu tufo, inaa gacanteeda, bay tiri, ku aqriyo oon u mariyo laba jeer, subxigii iyo galabtii, 7 jeer iyo 7 jeer. Insha Allah inaa fahantiin rajaynaa. Qisada labaadna gabar baa iskale. Waxay tiri anigu gabar dhalinyar ayaan ahay. Waxay tiri xilligii aan secondary iskuulka dhiganayay ayaa waxaa la ii sameeyey, bay tiri, sixir. Sixirkii aad ayaa ugu xanuustay. Waxay tiri meel kasta oo ruqya sharciya ama oo cilaajka loogu talagalay waa la ii geeyey. Alxamdulilah, xanuunka horta xoogaa xoogaa yar waxaa moodaa in uu sii yaraanayo, laakiin igama guurin.
Waxaan galay, bay tiraahda, jaamacaddii. Markaan kala barka marayay, ilaa qofka jirka bini'aadanka xanuunada ku jiro marba mar ka dambeysa uu weynaado, way lasii weynaanayaan. Waxay tiri heer waxaan gaaray habeenkii, bay tiri, in naqaskii oo dhan laygu dhajinayo sadriga ama laabta, bay tiri, xabadka aa moodaysid, bay tiri, intaasoo kiilo in layga saarayo oo dhagax. Naqaskii baa xitaa igu dhigi jiray. Aabbahay wuxuu ii sameeyey, bay tiraahday, darashad weyn ama daaqad oo waxay tiri aniga oo habeenkii la ii furo si leertu iiga soo gasho. Dhakhtar kasta waa la ii geeyey, bay tiraahday, xanuun ku jira gabadhaa ma jiro. Just waxaa la siiyaa waxyaabo kaalmaati ah oo painkiller, waxaasaa la iska kaysiiya. Kadib Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu hadeeyey, bay tiri, inuu qofku markuu xanuunsan yahay uu raadiyo waxyaabaha uu ku caafimaadi karo, aad bay u fiican tahay. Waxaan sameeyey, bay tiri, horta ina adkaara sabaax walmase aan joogteeyey, adkaaru noomna aanan ka tegin, wayse la-aan habeen aanan ku seexanin, bay tiri, maalinna jid aanan marin. Kadib waxay tiraa Suuratulfaatixa ayaan, waxay tira, arkay. Waxaan isku tufiyey, bay tira, ma i rumaysanaysaan, 3 days keliya. Waxaan kici jiray, bay tiraahday, xilliga dambe oo saxarka, maanan tukan jirin, laakiin biniyi Ilaahay inuu i caafiyo ayaan, waxay tira, isku aqriya gacanteeda, waan ismariya. Wallaahi, waxay tira, xanuunkii 3 maalmood ayuu Ilaahay iiga raray. Intaasoo sannadood ayaa kasoo wareegtay, dad ayaa uga caafimaad qabaa, bay tiraahday, dib iguma soo noqonin. Awal galaaska ama xiisada dhexdeeda waxaan gaari jiray, tiri, aan iska seexdo, hurdaa bay la tegi jirtay. Marka waxay tiri muddo dheer ayuu sixirkaas i hayay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu saa dhiibay, bay tiri, Suuratulfaatixa iyo Suuratulkaafiya. Qisada saddexaadna waxaa inooga sheekeynaysa gabar hooyo ah. Waxay tiri anugu aad ayaan u xanuunsanaan jiray, awlaad ayaan leeyahay. Xilli kasta oo, waxay tiri, aan xamli aan noqdo, waxaan ahaan jiray, bay tiri, mid xanuunsata. Xilliga weliba bilaha oo afarta markaan galo aad ayaa u xanuunsanaan jiray. Lix markaan galo dhakhtarku daawooyin ayuu ii qori jiray. Waxaana liiga qori jiray in aanan meesheeda aanan ka kicin, dhaqdhaqaaqin, xarakaadka ama waxyaabaha culculus oo dhanna aa joojiyo. Arrintaas aad bay igu adkeed, maxaa yeelay, bay tiri, reer dhan ayaa hooyo u ahay, awlaad ayaan haystaa, family dhan ayaa, waxay tiri, madaxweyne u ahay. Waxay tiraahday alxamdulilah, waxay tiri, waxaan iska galay YouTube-ka, waxaan raadinayay waxyaabo aan ku caafimaado, mase waxaan arkay, bay tiri, Suuratulfaatixa. Alxamdulilah, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iska leh oo i tusay oo maalinta igu hadeeyey. Waxaan sameeyey, bay tiri, subxigii iyo habeenkii markaan seexanayo ayaa gacanteeda ku aqriyaa. Kadib waxay tiraahday 7 jeer waxaan mariyaa, bay tiri, meesha uu xanuunka igu hayo, maadaama oo xamli aan ahay, bay tiri. Allahuma laka alxamdu, wallah waxaa dhacday, bay tiri, xanuunkii inuu si toosa iga guuray. Ilaa, waxay tiraahday, lix aan galay, toddoba galay, ilaa sagaalkii aan dhammaystay, oo waxay tiri hooyo xamli ahoo cid ugu caafimaad qabta ayaa noqday. Waxay tiri xamliyo kale ayaa ka dambeeyey, waxaana ku caafimaaday, bay tiri, Suuratulfaatixa. Allahuma laka alxamdu. Qisadan ugu dambeysa iyada waxaa iskale gabar hooyo ah. Waxay tiri wiilkayga yar ayaa xanuun ka bixi waayey, xanuunkaas oo ah, bay tiraahday, infection kaga dhashay, bay tiraahday, kaadi haysta. Ilaa waxay tiraahday yacni aroondiga meesha oo dhan oo mandiqa xasaasi ama ilmaha yarka ah meesha uu ka saxraado oo dhan waxaa kasoo baxaya, bay tiri, nabro guduudan. Heer waxayba gaaraysa meeshaas in ay soo go'do aan ka baqa, bay tiri. Dhakhtarka ayaan u geeyey, daawo ayuu siiyey. Wuxuu yidhaa muddo dheer ayaa la tacaalaynaa. Waxay tiri jirkiisa ayaa laga baaray, alxamdulilah jirkiisa dhan ma aha, laakiin waa meesha kaada haysta keliya. Kadib waxay tiraahday dhakhtar kasta waa geeyey, daawo isku mid ah ayuu u qorayaa mid kasta, laakiin ilmihii heer wuxuu gaaray, bay tiri, habeenkii dhan uu seexanaynin, siduu u qaylinay, bay tiri, nervouskiisana uu kacayo, waana ilmo yariis ah oo 8 bilood jira. Kadib Ilaah subxaana watacaala wuxuu igu hadeeyey, bay tiri, suuraddan cajiibka ah. Suuraddii ayaan bilaabay, waxaan ku aqriyaa, bay tiraahday, biyaha uu cabaayo in alla intaan awoodo oo number ah ayaan ku aqriyaa. Ilmaha, waxay tiri, waa cabasiiyaa, meesha xanuunaysana waa mariyaa, bay tiri. Allahuma laka alxamdu, bil gudaheed wax ka yar, bay tiri, ilmihii xanuunkii o dhan Ilaahay inuu wararay, daawooyinkiina uuna u baahanin, oo maasha Allah dhakhaatiirtii markaa ku celiyeyna la dhahay ilmahan alxamdulilah wax uu qabaa ma jiro. Awal waxay tiri xafaayadaha markaan u xiro heer meesha waxaa ka biqi jiray, bay tiri, wallahi ay soo go'do. Waxay tiri midba mid baa ku bedelaa, midba mid baa ku fiiriya. Caadi ilmihii wuxuu noqday, bay tiri, ilmo normal lifekiisa qaadanaya.
Allahuma laka alxamdu, waxay tiri Suuratul Kaafiya iyo Suuratul Shaafiya, wallahi baraka iyo khayr iyo daawo oo dhan iyadii ku jirtaa. Khaasatan dadka xanuunsan waa inay isku daaweeyaan, weliba ay u niyeystaan qaab weliba niyad buuxda ah Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad ku siinayo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, idinkuna dadka xanuunsan oo dhan, dadkan xanuunada jirka ku jira oo weliba dhakhtarada ka daalay, dadka maskax ahaan u xanuunsan, isku daaweeya Suuratul Faatixa, Suuratul Kaafiya iyo weliba sadaqa inaa la baxdaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waatuu yiraahday, uu nagula dardaarmay: "Daawu mardaakum bisadaqa", sadaqa ku daaweeya dadkiina xanuunsan. Marka biniya inaa Ilaahay markaa qof miskiin ah ka farxisid oo wax gacanta uga dhiibtid ama wax uu ku farxo isagoo miskiin ah, Ilaahay intaasoo xanuun kaaga qaadaya. Haddaa gacanta furtidna, Ilaahay adigana quluubta kuu furaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen oo idinkuna isku wada daaweysaan biidnillah. Inta qisooyinka liidin soo diyaarin, waxaa idin leeyahay channelka xaqiisa siiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.